الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaab uljihaad aakhirkiisii, baabu sabqi waramyi ayaan ku dhex jiray, baabka ka hadlaya tartanka maaragtay iyo ganitaanka toogta. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raala ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: laa sabqa, tartan ma jiro, ilaa fii khufin, geel in geel mooyaane, yani geel in lagu tartamo mooyaane. Khuf waxaa loo jeedaa geela cagaftiisa, yani khuf waxaa loo jeedaa markaan waa geela cagaftiisa weeye, geela cagtiisa loo jeeda, yani dawaat lkhuf. Ilaa fii khufin, geel yani in lagu tartamo mooyaane, ow naslin, amase maaragtay fallaar iyo waran oo maaragtay lagu toog dhigto mooyaane, ow xaafirin, ama qoob. Qoob waxaa loo jeedaa fardaha. Xaafir waxaa la yidhaahdaa fardaha ayaa loo jeedaa. Waxaa kaloo soo gelaya baqlaha iyo maaragtay dameeruhuna waa soo gelaya, waxyaalaha qoobka leh ayaa soo gelaya. Khufna waxaa la yidhahdaa geela cagaftiisa wareegsan ayaa khuf la yidhahda. Naslina waxaa la yidhahdaa birta afkeeda, sida waranka iyo fallaarta iyo wixii la mida oo lagu toog dhigto ayaa la. Marka waxyaalahaas, marka laa sabqa, tartan ma jiro lagu tartamay, ilaa fi khufin, geel mooyaane, oo naslin, fallaar iyo waran iyo wix la mida mooyaane, oo xaafirin, ama faras qoobley mooyaane, faras iyo maaragtay dameero iyo wixii la mida. Dabcan waa waqtigii hore weeye, laakiin hadda tartankaasi waa isbedelay oo adduunkii hadda waxa weeye sawaariikh qaaradaha iskaga gudbay ayaa la isticmaalaya iyo diyaarado iyo gantaalo. Marka casri walba waqtiga la joogo ayaa muslimiintu la rabaa inay muxuu ahaa awooddooda diyaarsadaan, laakiin tani waa waqtigaa wixii jiray iyo awooddii waqtigaa jirtay ayaa nebigu alayhi slat slam ka hadlaya. Xadiiska waxaa soo saaray Axmed iyo saddexdii asxaabu sunanka ahayd, waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan. Xadiisku marka waa saxiix weeye. Xadiiskan iyo axaadiistii ka horreysa labada waxaan ka qaadanaynaa waxyaalaha lagu tartamo inay ka mid tahay waxyaalahan xadiisku sheegay. Sidoodana tartanka marka wax inta la dhigto lacag la kala helayo, Ilahay waxyaalaha waxaa jira uu ina ka reebay diinteenna. Ilahay wuxuu ley: yaa ayuha aladiina aamanuu, dad yahu mu'miniintaahi, inama alkhamru walmaysir, khamrada iyo turubka iyo walansaabu, asnaamta, iyo walazlaamu, waxyaalaha lagu faashado, faalka iyo wixii la mid ah, rijzun, wasakh weeye, min camali shaydaani, iyo camal shaydaani, fajtanibuu, ka dheeraada. Marka waxyaalaha noocaana in lacag lagu kala helo, laakiin tartan in maaragtay inta qofkii la yahay qofkaasaa guulaystay oo faras haddii lagu tartamay ama waxyaala kale ama toogasho, ayadu maaragtay dhibaato ma laha wey. Marka waxyaalaha khamaarka laakiin lama ogolo. Khamaarku waxay dadka dhaxal siinayaan cadaawad iyo caro Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ka awdaan iyo magarantahay qalbi saas. Ta labaad, khamaarka waxyaalahaasi khamaar bay noqonayaano qofku faa'iido weyn baa qof helaya, qofna waa khasaaraya, cadaawad baa imaanaysa, waana xaaraam, Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Amaa kuwa kan ayaga hadafka laga leeyahay loo tartamaya waxa weeye waa isticdaad. Ilahay wuxuu leeyahay: uciduu lahum ma stadactum min quwa, u diyaarsada waxaad awoodaan, maaragtay wixii aad awoodi kartaan oo awooda hub iyo magaciisa, wamin ribaadi lkhayli turhibuuna bihi caduwallahi wacdakum, iyo fardaha oo aad darabtaan oo diyaarisaan, ma garanaysa. Marka nidaamka waxaa ka mid a muslimiinta tartanka marka hore intaan la gelin fardihii la tartansiiyo, hubkii in la toog barto, waxyaalahaas oo dhan ayaa ka mid ah. Waataan soo marray farqiga udhexeeya fardihii la calfiyey kuwii aan la calfin inay masaafada ku kala dheereeyeen, waa tii aan soo marray oo horey baan arrintaa iyada usoo qaadanay. Waxaan ka qaadanaynaa waqtigan hadda aan ku jirro xadiiska in muslimiintu ay isticmaalaan silaaxa caskariga ah iyo hubka caskariga ah ee casrigan jooga inay diyaarsadaan, oo ay ka mid tahay noocyada dagaalka kala duwan ee kuliyaadka xarbiga ee ciidamada dadku ka soo baxaan, sida hubka, madaafiicda, sawaariikhda, diyaaradaha, gantaalaha iyo kuwa quusa iyo maraakiibta iyo waxyaalahaas oo dhan inay diyaarsadaan, iyo raadaarka ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay casri walba marxalad baa la maraya. Marka marxaladda hadda la marayo waxa weeye casrigan muslimiintu inay waxa hadda jira inay diyaarsadaan ayaa loo baahan yahay. Ama waqtigaas isaga ah wixii markaa jiray ayay ahaayeen oo laga hadlayey, wixii markaasoo jiray ayaa maaragtay laga hadlayey wey. Ayib. Culamadu meeshaan waxay haleeshiin waxyaala dadku sameeyaan laakiin aan bannaanayn. Waxaa ka mid ah xoolaha in la isku diro iyadoo maaragtay lacag la kala qaadanayo oo ay isdilaan, ma bannaana. Sidoo ilaa maaragtay geela iyo idaha iyo digaaga iyo wixii la mid ah oo la yidhaha waa ku tartamaynaayo xayawaankana xayawaankan dilay, taas waxaa le culimmadu ma bannaana ayay leeyihiin iyadana, oo maaragtay tartan in lagu galo xoolo la isku diro ma bannaana. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam, wuxuu nabiga ka wariyey qaala inuu nabigu yidhi: man adkhala, qofka geliya, farasan faras, bayna farasayni, laba faras dhexdood, wa huwa laa ya'manu, aamina aan laga ahayn, an yasbiqa, inuu ka hormaro, falaa ba'sa bihi, dhib ma laha, isagoo aan aamin laga ahayn inuu ka hormaro.
Fain aamina, haddii aamin laga yahay inuu ka hormaro, fahuwa qimaarun, waa khamaar wey. Rawahu Axmed baa xadiiska wariyey wa Abu Daawuuda, wa isnaaduhu daciifun, sanadkiisana dacfi baa ku jira. Xadiiskan waxaa laga hadlayaa yani laba neef oo ma la tartansiinayo, laba faras iyo laba rati iyo masalan faraska ma hadda lagu soo qaataye. Waxa weeye wuxuu leeyahay alay slam qofkii geliya laba faras dhexdood, faras geliya taasi oo aan aamin laga ahayn inuu ka hormaro, dhib ma leh, yani maaragtay inuu ka hormaro. Haddii uu maaragtay aamin laga yahay inuu ka hormaro, qimaar bay noqonaysa. Waxay noqonaysaa midkaan inuu labadan ka dheereeyey, kadibna aad lacag ku qaadato, adigu aad lacag ku qaadato. Marka waxa weye labadan tartamaya ayaa la isu daynaya wey, macnuhu sidaas wey, macnuhu sidaas wey. Walow xadiiska uu dacfi ku jiro, xadiiska dacfi ayaa ku jira, saas wey. Ayib, marka waa sidaas weeye. Kuwii hor marka tartankaas ayuu gelayaa oo maaragtay xoolaha iyaguna la tartansiinaya. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuul Allahi sal Allahu alay waslm, rasuulka ilahi yaquul wahuwa isagoo cala almimbari, mimbarka korkiisa taagan, yaqra'u akhrinaya: wauciduu lahum stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli. Nabiga calayh salatu salaam isagoo mimbarka taagan baan waxaan ka maqlay korkiisa: wauciduu, diyaarsada, lahum ma stadactum, yani maaragtay wixii aad awoodi kartaan u diyaarsada, yani jihaadka, oo min quwatin awooda iyo min ribaadi alkhayli, fardaha oo aad darbataan, fardaha oo aad diyaarsataan oo tababarataan oo diyaarsataan oo aad ma habaysataan, ayagana ka mid weeye, awooddaasay ka mid tahay waxaad diyaarsataan. Marka fardaha dabcan haddee waqtigaas fardaha la isticmaalayay iyo gaadiidkuna waxay ahaa fardo iyo awr iyo kaasaa technica waaga ahayd, laakiin hadda waa isbedeshay, waataan sheegnayo. Hadda waxa weeye gantaalo qaarad isaga gudba iyo aqmaar sanaaciya iyo diyaarado iyo sawaariikh iyo nuclear baa hadda laga adduunka ku tartamayaa. Dee kuwaasaa la rabaa muslimiintu marka inay diyaarsadaan, saasaa laga raba. Iyo diyaaradaha nooca ugu dambeeyey, jayl alkhamis iyo jayl saadis ba hadda la maraya. Alaaya markaas nabigu wuxuu yidhi: alaa ina alquwata ramyi, alaa ina alquwata ramyi, alaa ina alquwata ramyi. Alaa hooye, alaa waa xarfu tanbiih, waa baraaruga. Alaa hooyey, ina alquwata awooddu, arramyu waa ganidda, waa toogashada. Alaa hooyey, ina alquwata awoodda, arramyu waa ganidda ama toogashada. Alaa hooyey, ina alquwata awooddu, arramyu waa ganidda. Rawahu Muslim baa wariyey. Nebigu calayh isalaatu wasalaam aayadda Qur-aanka markuu akhriyey, xadiiskaana aayadduu fasiraya, yacni maaragtay inaad gantaan. Hadda waxa weye waagaas waxaa laga hadlayay fallaar iyo waran iyo seef, laakiin hadda waxa weeye hadda waxaa loo waa la tijaabiyaa. Waxaad maqlaysaa gantaal baa la tijaabiyey, gantaalaha baalastiga oo qaaradaha isaga gudba. Kuuriya intay gantaal soo ridda, Kuuriyada Waqooyi waxay ka tuuraysaa Jabaan, shansi ku ridaysa, ma garanaysa? Ama inta gantaal la kaxeeya, waxaa badaha meelahan deganan baa lagu tijaabinaya. Marka adduunku hadda wuxuu marayaa gantaalahaasaa la maraya. Marka waa riddadii nebigu sheegay wey laftigeedii waa alaa ina alquwata ramyi, awooddu waa gantaalaha ama waa riddada. Marka hadda waxaa la marayaa gantaalo iyo ridooyin qaarada isaga gudba. Waxaad maqlaysaa maaragtay waxaa la leeyahay Moscow ayaa laga soo ridayaa New York, oo hadda waxay leedahay waxaan garaacaynaa New York maalan. Ruushka wuxuu leeyahay waxaan garaaci karaa, awood u leeyahay inaan garaaco magaalooyin, magaalo walba adduunka ka mid a. Heerkaas hadda la maraya. Marka ramyigu waa ganidda, marka gantaaluhu waa gantaalahaas waa soo gelaya awoodda. Marka nebigu saddex weer ku wuxuu yidhi: alana quwata ramyi, awooddu waxa weeye waa ganidda, awooddu waa ganidda, awooddu waa ganidda. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka in tababar la qaato oo wax la rido oo dabrid la sameeyo oo muslimiintu ay diyaargaroobaan waa muhiim jiddan, aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Ilahayna fardaha Qur-aanka in badan buu ku ammaanayo: wa min ribaadi alkhayli walcaadiyaati dabxan farmiyati qadxan. Aayadaha ugu horreeya ee maarata shanta ee suurat alcaadiyaat fardaha lagaga sheekaynaya. Nabigu alayh slat slam xadiis waxaa jira uu soo saaray fi Sunan Abi Daawuud iyo Nasaa'i min xadiisi Abi Wahab Alxatimi, wuxuu leeyahay nebigu: irbidu lkhayla wamsaxuu binawaasiha wa icjaaziha. Wuxuu leeyahay icjaasiha, wuxuu leeyahay fardaha xirta oo jihaadka u xirta oo masaxa foodooda, ma garanaysa, iyo maaragtay saas oo kale bawdiyooyinkooda. Macnaa waxa weeye waa yani waa hubkii ugu qaalisanaa, tiknikada waaga ugu qaalisanayd wey. Wuxuu kaloo nabigu xadiis fi saxiixayn ku sugan min xadiisi Jariir ibn Cabdillahi Albajali wuxuu ku yidhi, wuxuu leeyahay, waxaa werinaya Jariir baa beri, wuxuu leeyahay waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laabaya qoorta faraska, maaragtay faraska qoortiisa soo laabaya, gacantiisa ku soo laabaya. Markaasuu wuxuu yidhi: alkhaylu macquudun binawaasiha alkhayr ala yowmi alqiyaama. Fardaha foodooda ayaa khayrka lagu xiray ilaa qiyaamada lagala gaaro. Fooddaas hore faraska ayaa lagu xiray khayrka ilaa. Maxaa laga wadaa? Yani waa jihaadkii iyo maaragtay diyaargarowgii, taasaa laga wadaa. Muslimiintu markay ka tageen jihaadkii iyo maaragtay arrintaas iyaga bay daciifeen. Markaasay waxay noqotay inay weel raashin ku jiro la cuno ay noqdaan, qayrkooday markaa u nuglaadeen. Waxaana keenaya cizigii iyo sharaftii bay ka tageen, cizigii sharaftii ayay ka tageen. Taas wey marka. Ayib, waxaa kaloo iyadana ka sugan nabiga calayh salatu salaam xadiisuu soo saaray ee shantu ay wariyeen min xadiisi Camr bni Cabas. Wuxuu leeyahay nabigu calayh salatu salaam: Nabigu wuxuu yidhi qofkii ku gana jidka Ilaahay leeb, yani fallaar, ma garanaysaa, wuxuu la mid yahay maxay? Qof qoor xoreeyey oo kale, qof qoor xoreeyey ayuu la mid yahay. Yani fadliga ay leedahay, maaragta, fadliga ay leedahay saas. Marka xataa wuxuu kaloo nabigu alay slam xadiis soo saaray Imaam Muslim can Cuqbata bni Caamir oo uu nabigu ka waray, wuxuu leeyahay: "Man calima ramya uma tarakahu falaysa mina." Qofkii ganidda barta oo ka taga annaga naga mid ma aha. Marka ganidda in la barto iyadana waa shay muhiima. Halkaa waxaynu ku dhammaaday Kitaab Aljihaad. Ilahay waxaan subxana wataala ka rajaynayna inuu maarata nagu anfaco, kaatibkii kitaabkan qoray iyo shaarixiisiiba inuu xasanaa miisaanka xasanaadka u saaro, annagana nagu anfaco insha Allahu tacaala. Halkaa waxaa ku dhammaaday mujalladkii lixaad ee kitaab maaragtay jihaad, shaarixa kitaabka Tawdiix Alaxkaam. Haddana waxaan bilaabaynaa mujalladkii toddobaad ee kitaabka ugu dambeeyey ayaan bilaabaynaa. Mujalladkana wuxuu ka bilaabaya Kitaab Aladcima, kitaabka ka hadlaya raashinka, waxa la quuto kitaabka ka hadlaya ayaynu haddana halkan ka gelaynaa caawa. Kitaab Aladcima, kitaabkii ka hadlaya raashinka noociisa la cuno. Adcimada waxaa soo gelaya, culamadu waxay ku dareen waxa la cunay, waxa la cabo. Walidaalika biyaha waa ku darayaan, xataa biyaha iyo waxa la cuno oo noocyo fara badan leh, oo mirihii le, xoolihii le, xayawaanaadkii le, oo noocyo leh. Waxa la cuno ayaa maxaa xalaala, maxaan xaaraama, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn ayuu kitaabkaani ka hadlayaa wey. Ilahay subxana wa taala Qur-aanka uu kaga hadlayo sunnada labadaba, Allah wuxuu leeyahay: In Allaha qaala tacaala fi suurati Albaqara: "In Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu minii." Ilahay wuxuu leeyahay: "In Allaha mubtaliikum binaharin", Allah wuxuu idinku imtixaanay webi. "Faman shariba minhu", qofkii caba, "falaysa minii", iga mid maaha. "Waman lam yadcamhu", qofkii aan quudan. Waxaa laga hadlaya biyay ahaayeen, laakiin haddana waxaa la yidhi qofkii aan quudan, qofkii aan quudan, "fainahu minii", ya anuu iga mid yahay. Qurdubi wuxuu leeyahay tafsiirka aayaddan: "Dalla calaa ana almaaa طacaam." Aayaddan waxay caddaynaysaa biyuhu inay raashin yihiin. Walidaalika xadiiskii nabiga alayh salatu salam waa xusuustaan oo "Maau Zamzam lima shuriba" markuu yidhi nabigu Zamzamka, wuxuu yidhi biyaha Zamzamka ah waa daawo waana raashin, ha shifaau suqmin wa dacaamu ducmin, oo kama qala sal alay slam. Marka waana raashinna waa noqdaan, daawona waa noqdaan. Marka biyuhu raashin way yihiinoo qofka binu aadamka wax uu ku nool yahay biyaha ayaa ugu badan, biyaha ugu badan. Sidoo kale wuxuu leeyahay asalka dacaamku waa sharaabka iyo maaragtay muxuu ahaa laga hadlayo iyo cunitaanka wey. Asalkana waxa uu leeyahay alaslu fi dacaami washaraabi wallibaas alxil. Asal waxa horta wuxuu inay xalaal yihiin oo bannaan yihiin, ilaa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xarimaan mooyaane oo cumuumaadka soo gelaya nusuusta mooyaane. Waxa la xarimayna aad bay u yar yihiin. Waxaa badan adduunyadan waxa la xalaaleeyey, wax yar baa oo tirsan baa la xarimay. Waxa la cabay, waxa la cuno marka la fiiriyo waxa laynoo baneeyey waxaa aad u fara badan waxa laynoo baneeyey. Waxaana anta daliil u Ilahay inuu yidhi: "Wayuxilu lahum adayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith." Ilaahay wuxuu u baneeyey waxyaalaha dayibaadka ahi waa wanaagsan, hadday yihiin wax la cunay, wax la cababa iyo wax la xirtay intaba. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxa xunxunna Ilaahay waa ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo gelaya marka arrintan iyadaa wax walba oo ama la cuno ama la cabo ayaa soo gelaya. Wixii la cuno la cabo oo aan khabiis hayn oo xumayn waa dayib waana xalaal. Waxaana ka mid a mirihii, waxaa ka mid a qudaartii, waana waxyaalaha ugu badan ee xalaasha ugu badan weeye. Waxaa kaloo soo gelaya xayawaanaadka badda ku jira dhammaantiis, ma garanaysa. Waxaa soo gelaya sideedda nooc ee xoolaha ah, sideedda nooc ee nimcooleyda loo yaqaano Qur-aanka lagu sheegay, ma garanaysa: "Thamaaniyata azwaajin min addan ithnayni wa min almaczi ithnayni qul aadakarayni" ila aakhirihi. Sideedda nooc ee sinfi maaragtay ee xoolaha ee lagu sheegay Qur-aanka ayaa iyaguna nimcooleyda loo yaqaana isagu soo gelaya. Waxaa ku jira fardaha soo gelaya, shimbirihii baa ku jira, dijaajkii iyo dawaabiistii, maaragtay boolabooladii baa ku jira, ilaa wixii maaragtay laga soo reebo khabiisa mooyaane. Waxyaalaha khabiiska marka ilaa iyo khabiiska waxa loo yaqaano ama sababta wax xarimaysa ilaa 10 sababood baa loo yeelay. Sababta kood waxa weeye in nasku uu caddeeyo khubsigiisa, waxaan inuu waxun yahay inuu nasku caddeeyo. Kalxumuri alahliya, sida dameeraha dadku dhaqdaan, dameerahaasi waxa weeye waa khubsi xaaraan wey oo naskaa caddeeyey. Waxaa la mida inuu leeyahay wax wax dila, sida maalan waxa miciyaha leh iyo waxa maaragtay cidiyaha leh. Kullu dii naabin una iman doonaa min asibaac, si maaragtay bahallada wax dila iyo oo miciyaha leh, miciyaha wax ku dila iyo kuwa cidiyaha wax ku dila, shimbiraha, ayaguna waa xaaraan wey. Sidoo kale shay maaragtay khubsigiisa sharcigu sheegay oo macruufa, sida jiirka, abeesada iyo xasharaadka xunxun ee wasakhda iyo baranbarada iyo qashinka cuna wasakhda wixii la mid ah, waxaasoo kale khubsiga iyaguna waa xaaraan wey. Khubsi Waxaa la mida waxa la amray in la dilo ayaga, oo waxaa la amray in la dilo lama cunayo. Maxaa mar haddii la amray in la dilo lama cunayo? Waa shantii fawaasiqda ahayd baa ka mida. Nabigu yidhi calayhi salaam: khamsun fawaasiq, shan waa faasiqiin, yuqtalna fi lxilli walxaram, waxaana lagu dilayaa xaramka iyo xalaashaba waa lagu dilayaa. Waa shantii ayaga ahayd oo aan ku soo marray kitaab alxaj baynu ku soo marray. Nacam, waxaa ka mid a inuu waxaasi cuno baktiga, inuu maaragtay baktiga cuno. Waxaa ka mid a sida maalan gorgorka iyo waxa bahalaha maaragtay coomaadiga iyo xunshada iyo waxa baktiga cuna, oo maaragtay waxyaalahaas noocaas inuu baktiga cunaa ka mid a. Waxaa ka mid a wuxuu inay iska dhaleen wax xalaala iyo wax xaaraama inay iska dhaleen, ma garanaysa? Haddee maalan maxaa ka mid a sida baqashoo kale. Baqashu waa xalaal ma aha, baynamaa faraska la qalan karo. Baqasha waxaa iska dhalay dameer iyo faras. Idan waxaa iska dhalay wax xalaala iyo wax xaaraama. Sidaa awgeed baqasha laguma darin waxyaalaha xalaasha ah, baqasha laguma darin. Maxaa yeelay dameer oo xaaraan ah in la cuno hilibkiisa iyo caanihiisa, iyo faraska oo ay bannaan tahay in la qasho, sida inoo iman doonta xadiis ku iman doonta, ayaa iska dhalay. Sidoo kale maaragtay inuu shaygu asalkiisa xalaal ahaa, laakiin wax caarid ah oo xun oo khubthi ah ay soo dariyeen, sida jalaalada neefka la yidhaahdee wasakhda cuna, neefka lo'da ama ariga ama geela ee saxarada binu aadanka cuna, kaas xaaraam waa caanihiisa iyo hilibkiisa iyo in la fuulo iyo isagoo sababtaasoo xaaraam ku noqonaya. Asalkii xaaraan ma ahayn, laakiin waxaa xarimay mar hadduu saxarada cunay, saxaraduna ay xaaraan tahay, saasoo xaaraam ku noqonaya. Arrinta kale waxa weeye maaragtay iyo wixii da wasakhoo saas oo kaleeta. Waxaa ka mid a sheeg inuu xaaraam ku noqdo inuu jirka binu aadanka dhibaato u geysanayo, sida sunta oo kale, sunta dadka laysa oo wuxuu haddii qofku cuno uu ku sumoonayo, iyaduna xaaraam wey, maxaa jirkii bay dhibaato u geysanaysa. Waxaa ka mid ah inuu wuxuu caqliga dhibaato u geysanayo, sida maalan khamrada iyo mukhaadaraadka iyo wixii la mida, daroogada, xashiishada iyo qaadka iyo sigaarka iyo tubaakada, wixii daraagis ah ee binu aadanka caqligiisa doorinaya, ayaguna xaaraam waay, leannu caqligii bay dhibaato u geysanaya. Waxaa la mid ah in cidda gowracday ama qaabka loo gowracay inaysan sharciga waafaqsanayn, oo neefkii xalaal buu ahaa, laakiin waxaa gowracay maxay? Nin buudi ah baa gowracay. Buudi waa dadka Shiinayska iyo Jabaanka iyo waxaas aan maaragtay ahlu kitaabka ahayn baa gowracay, ama majuusi baa gowracay, ama nin aan diinba haysan baa gowracay. Xaaraam waay, neefka lama cunayo, bakti waay. Ama se qaabka loo gowracayo waa la ceejiyey maalan, ama waa la sirqiyey, ama meel baa laga soo tuuray. Marka qaabka loo gowracay iyo cidda gowracday, neefkii laftigiisa xalaasha xaaraan buu ku noqonaya, ma garanaysa? Wixii aan waxaas ahayn, 10kaas shay xalaal bay noqonayaan, oo axaadiista soo socota ayaa inoo sheegaysay Qur-aanka. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raallah ka noqday, can inabiy sala allahu alay wasalam wuxuu ka wariyey qaal inuu yidhi nabigu: kullu dii naabin, wax kasta oo leh mici oo min asibaaci, duurjoog ka mida dugaagta, yacni bahallada wax dilo wax cuna ka mid ahi, fa akluhu xaraamun, cunudiisu waa xaaraam. Rawahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Nabigu wuxuu yidhi alayh salatu slam: kullu dii naabin, wax kasta oo mici leh. Mici waxaa la yidhaahdaa foolasha iyo gowsaha ilkaha afartahay u dhexeeyee horay ee labana hoos ku taalo, labana kor ku taalo, waxa la yidhaha miciyaha ee dhuudhuuban. Waana inta wax badan bahalluhu wax ku dilaan, bahalaha libaaxa iyo bahalka la yidhaha shabeelka iyo haramcadka iyo bahalahay wax ku dilaan, oo micidaas ayay wax ku qabsadaan, wax ku dilaan oo wax ku baktiyaan. Marka wax kasta oo mici leh oo ka mid a maxay dugaagta, dugaagna waa la yidhahdaa, bahalna waa la yidhahdaa, waa waxa wax ugaarta oo dadka dilo, xoolaha dilo oo ugaarta laayo. Fa akluhu xaraamun buu yidhi nabiga alay, waxaas cunudoodu waa xaaraam. Rawahu Muslim baa wariyey xadiisku, marka waa saxiix wey. Wa akhrajahu, wuxuu soo saaray min xadiidi Ibni Cabaas bilafdin buu ku soo saaray Muslim. Nahaa, yani meesha u ahayd maaragtay meesha hore naha wuxuu reeb, nabigu wuu reebay, macnaha saas buu ku reebay. Wazaada, wuxuuna ku siyaadiyey: wakullu dii mikhlabin, wax kastoo ciddi leh oo min adayri, shimbiraha ka mid a, iyaguna hee fa akluhu xaraamun, ayaguna xaaraam waay. Shimbiraha micida leh oo ciddida leh, ciddida wax ku dila, sida gorgorka, sida maaragtay bahalaha coomaadiga, bahala waxaa jira maaragtay wax ku dila, gallayrka oo kale iyo gorgorka iyo coomaadiga iyo bahala waxaa jira ciddida wax ku dila, oo ciddidaasay dhab intay ku qabtaan bay qofka ciddidaasay ku dilaan. Marka bahalaha noocaas oo ciddida wax ku dila ayaguna oo ku ugaarta, dii mikhlab baa la yidhaahdaa, kuwaas iyaguna waa xaaraam. Wa kullu dii mikhlabin, mid kastoo shimbir kastoo ciddi wax ku dila oo mina dayri, shimbiraha ka mida, ciddida, mikhlab waa ciddide, hee isaguna xaaraam weeye in la cuno, fa akluhu xaraam weeye. Xadiiskan dambena Muslim baa wariyey, marka labada Muslim baa wariyey. Marka intaanina waxa weeye waa shimbirihii iyo bahalladii ayaa waxaa layna siiyey qaacido aynu ku kala garanno maxaa bannaan, maxaa xalaala shimbiraha, bahalada maxaa bannaan, maxaa saas oo kale, saas oo kale. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa asalka waxaa la cunaa inay xalaal yihiin. Ilaahay qowlkiisaana daliil u ah: Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Alla subxaanahu wa taala wuxuu idiin abuuray waxa dhulka dushiisa ku sugan oo dhan, wax alla waxa dhulka ku sugan oo dhan muxuu Ilahay idinku idiin abuuray. Alle wuxuu leeyahay aayad kale: waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Alle waa caddeeyey oo waa kala bixiyey waxa laydinka xarimay. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu kuluu, dad yahow waxaad cuntaan, mima fi lardi, waxa dhulka ku sugan, xalaalan dayiban cuna. Waxbaa markaa layna ka reebay arrintaas. Marka waxaa leeyahay waxa ugu badan waa waxa ugu xalaalsan oo waxa ugu xalaal. Waxyaalo waxaa jira lasoo reebay oo hilibka ka mida oo Ilaahay uu yidhi: qul laa ajidu, nebiga waxaad tidhahdaa ma helayo, fii ma uxiya ilaya, waxay lee waxyooday, muxaraman, xaaraam inay yihiin, calaa daacimi yadcamuhu, waxyaalaha la cuno, ilaa an yakuuna maytatan, inuu bakti yahay mooyaane, ow daman masfuuxan, ama uu yahay dhiig shubmaya, ow laxma khinziirin, ama uu hilib dad hilib doofaar uu yahay, fainahu rijzun, waa qurun, ow fisqan, waa wasakh wey. Yani rijzi waa qurun, wasakh wey, ow fisqan waa fisq maarata oo maaragtay, ow fisqan uhilla ligayr illaahi bihi dheh, wax Ilaahay keyrkiis maaragtay loo gowracay oo maaragtay iyaguna aan Ilaahay bismillah lagu gowracin ama dad ahlu kitaab aysan gowracin, muslimiin gowracin, ayaguna maaragtay muxuu ah kuwaas. Marka waa saas. Marka kuwaasina iyaguna waxa weeye waa soo gelayaan. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa jamhuur culamaa waxay ku tageen maaragtay xayawaanaadka hilibkooda inuu bannaan yahay, ilaa waxa sharcigu soo reebay oo sida bahalahaas ugaarsata ugaarsada oo micida leh iyo kuwaas cidida leh mooyaane, inta aan laga inta kale inay bannaan yihiin iyo waxyaala sharcigu caddeeyey. Maxaa ka mid a marka bahalahaas? Waxaa ka mid ah libaaxa ka mid ah, waxaa ka mid ah shabeelka, waxaa ka mid ah yeyda bahasha loo yaqaano ama yeyda ama uubatada oo halista ah oo saa neefkii nool diirata ayaa ka mid ah. Marka maxaa yeelay waxa bahalahaas waxay ku ugaartaan afkay ku ugaartaan, waa dadka wax weeraro wey. Binu aadankana waa dilaan, xayawaanaadkana waa dilaan, iyo xoolaha iyo ugaarta waxba waa dilaan. Nacam, ayib, sidaas wey. Marka waxaa leeyahay waxyaalaha micida leh iyo waxyaalaha ciddida leh waa xaaraam wey. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waxyaalaha ciddida leh ee shimbiraha ah inay xaaraam yihiin waa la isku waafaqsan yahay, waa la isku waafaqsan yahay buu leeyahay, saas oo kale. Marka waxaa la leeyahay sababta maxaa loo xarimay baa leeyahay. Nin culamada wuxuu leeyahay waxaa loo xarimay bahalahaas wax ugaarta muruqyadoodu wuxuu yidhi waa adag yihiin, urkooduna waa qurmuunya, hilibkoodu marka caloosha binu aadanka saalixuma aho, calooshu ma dheefshiidi karto oo muruqyo adag bay leeyihiin, urkooduna marka wuxuu leeyahay saalixuma aha in la cuno, saalixuma aha in la cuno maaragtay buu leeyahay, saalixuma aha in la cuno. Marka sidaasaa loo reebayo, masaalixda Ilaahay baa garanaya, laakiin ma bannaana waxyaalaha noocaasihi in la cuno. وعن جابر waxaa laga wariyay radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu reebay rasuulu llahi sal allahu alay slam rasuulka yowma Khaybara, maalinta Khaybar. Waa Khaybar magaalada Yuhuudda deganeed wey. Marka waa duulaan Yuhuudda lagu qaaday buu ahaa. Yowma Khaybara nabigu wuxuu reebay oo xarimay. Nahaa haddii laga lagu yidhaahdo waa xaaraam, nahyun, nahyu taxriim wey. Nahaa, nabigu wuxuu reebay oo xarimay rasuul llahi sal allahu alay wasalam yowma Khaybara, maalinta Khaybar, can luxuumi xumuri lahliyati, hilibka dameeraha dabjoogta ah, hilibka dameeraha dadku dhaqdo, maalintaasuu nabigu xarimay. Wa adina, nebigu wuxuu idmoo banneeyey, fii luxuumi alkhayli, hilibkii fardaha waa banneeyey. Wuxuu yidhi dameeraha dadku dhaqdo ha cuninina, xaaraam weeye. Maalintaa waliba iyagoo karkarayo inta la karsaday buu yidhi u sheeg dadka dameeraha waa la xarimay. Markaasaa la daadiyey, iyagoo dadka u karsamaya ayaa la daadiyey. Wuxuuna baneeyey nebigu fardaha in la qalan karo, farduhu hilibkooda ay xalaal yihiin. Xadiiskan baa caddaynaya, muttafaqun caleyh. Xadiisku waa muttafaqu fii lafdi lilbukhaariyi wuxuu ahaa warakhasa, warakhasa, yani meesha waadina fii luxuumi alkhayli meesha ahayd, warakhasa wuxuu ruqseeyo baneeyey, waadina waa idmay iyo warakhasa waa baneeyey, waa isku macne. Yani hilibkooda in la cuni karo fardaha ayaa nebigu baneeyey. Marka labada riwaayada hore muttafaq weeye, tan dambena lafdiga Bukhaari baa rakhasa ku daray. Marka in dameeruhuna xaaraam yihiin, farduhuna ay xalaal yihiin, waa intaas wey macnaha. Fardaha marka waxa weeye waana la fuulaa, waana maarata xadiiskan arkaysaana waa la xalaaleeyey. Waliba fuulimaadkooda iyo fadli badan baa ku jira. Nabigu xadiis uu soo saaray Nasaa'i wuxuu ku yidhi nabig alay sl slam: irkabuu alkhayla fa inaha miiraasu abiikum Ismaaciil. Fardaha fuula buu yidhi, waa dhaxalkii aabihiin Ismaaciil buu yidhi, saasuu ku yidhi. Nabiyullaahi Sulaymaan nabiguna waa ku tartami jiray fardaha, masaafana waa u yeeli jiray. Nabiyullaahi Sulaymaanna fardaha waa tartansiin jiray, waana ku tartami jiray, ma garanaysa. Aad buuna u jeclaa maaragtay aragtidooda imaan. Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay: turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum. Sheekh wuxuu leeyahay admeere alkhayru ashrafu maa rakiba min addabaab, waxa ugu sharaf badan ee la fuulo fardaha ayaa ugu sharaf badan buu. Xadiisku wuxuu caddaynayaa dameeraha la dhaqdaa inay xaaraam yihiin.
Xataa hadday duurjoog noqotaa la leeyahay oo dameer farowga ku daranto, xaaraam weeye, ma bannaananayso. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay, culamada Maalikiyada ka mid ah, laa khilaafa fi taxriimiha, wax khilaafi kuma jiro dameerahaasi la dhaqdo inay xaaraam yihiin, saasuu leeyahay. Shaarixu lbuluq wuxuu leeyahay taxriimu akli luxuumihaa madhabu jamaahiir alculamaa, inay dameeruhu xaaraan yihiin jamaahiir alculamaa madaahibtooda buu arrintaa ku tegey, min asaxaabati waataabiciina waman bacdahum, saxaabadii iyo taabiciintii ka dambeysay, ilaa Ibnu Cabaas oo ah ra'yi qaba oo laysa bixaraamin, laakiin waa shaad. Ibnu Cabaas ra'yigaasi waa shaad. Ijmaac wuxuu ku guntamay inay maxay, inay xaaraam yihiin. Ijmaaca wuxuu leey Ibnu Cabdilbar in arrintaas Ibnu Cabaas kabacdi ijmaacaasi waa guntamay, saxaabada iyo taabiciintii iskumay khilaafin. Marka ma garanaysaa, marka arrintaas inay xaaraam yihiin dameeruhu ayaa la isku waafaqsan yahay. Saas caanahooduna waa xaaraam, iyagana caanahoodana lama cabi karo, laakiin waa la raran karaa, waa la gadan karaa, waa la kala gadan karaa, waa la dhaqan karaa. Nacam, sidaas saas. Marka waxaa sugan axaadiis badan baa waxay leedahay cilladda waxaa la yihi fi riwaaya waxaa jirta leeyahay inahaa najis, inahaa rijsu, waa wasakh hilibkoodu, marka ma banaana, caanaheeduna waa xaaraam. Sidoo kale caanahooda la iskama daweyn karo. Dad baan maqli jiray yidhahda dameeraha caanaha keexdheertaa lagu daweeyaa, qufac. War wax la xarimay hilibkiisa, caanihiisana waa la xarimay. Ha, caanihiisana waa la xarimay. Haddaad rabto fardaha waxaad tidhahdaa fardaha, fardaha dheh, laakiin dameer caanihiis xaaraam waaye, daawana maaha, wax la xarimayna daawo ma galaan. Saas waay, saas. Fahmka xadiisku wuxuu weynoo iman doonaaye, dameer farowgu isagu waa xalaal, dameerka ugaarta ahee diilimaha leh kaas isagu xalaal weeye, isaga waa la ugaaran karaa. Ha, laakiin midkaan isaga maya, maya. Xadiis kale waxaa jira maaragtay, marka kaa marka intaas ayna kaga filan, isaga intaas ayna kaga filan. Culamada qaar baa ka hadlay oo maaragtay yidhi war bay gelgeliyeen, laakiin warkaas ictibaar ma laha. Dameeruhu waa xaaraam, magarat, caanahooda hilibkoodaba. وعن أبي أوفى waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: غزونا waxaan la duulay maca rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, sabca ghazawaatin, toddoba duulaan baan la duulay. Na'kulu ljaraada, ayax ayaan cunaynay. Muttafaqun calayh. Xadiiskanina wuxuu daliil u yahay ayuxu inuu xalaal yahay. Ilaa kitaabul adcimaan maraynay, kitaabkii raashinka ka hadlaayey, maxaa xalaala, hilibka, qudaarta, cunnada, maxaa xalaal, maxaa xaraamaynu ka hadlaynay, soo maa? Ayax marka waa kan ayaxaan ummadda dhibay, haddii la cuni lahaa waaba laga raysan lahaaba, laakiin Soomaalidu maxa hilib bay haysataayo ayaxa ma cunto. Ayax baa beri naga ayax baa beri naga filay. Haddii inta loo dhigto weel loo dhigto oo la urursado oo la kayso, jawaana laga buuxsado, ayax baa laga nasan lahaa, soo ma? Ya ayaxu waa xalaal wey. Ha, Cabdullahi bin Awf wuxuu leeyahay nebiga toddoba duulaan baan la duulay, toddobadaas duulaanba ayaxaan cunayn. Ayax ayaa sidiisaa lagu cuni karaa, waa la duban karaa, waa xalaal wey, xayawaan xalaala wey. Wax kalena ma cuno, cagaarkuu cunaa bes, cagaarka caleenta waxaan hayn ma cuno, ma garanaysa, wax kale ma cuno, intaas waa. Ha, cagaartaas meeshu ku degayaa waa ayax. Jaraad, jaraad waxaa loogu bixiyaa la yidhi meeshu dhirta ayuu markuu cuno caleenta yuu ka diirtaa, waa diirtaa. Jaraad waa diirta macnaha, saas. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inuu xalaal yahay ayaxa in la cuno, muslimiintuna waxay ku ijmaaceen inuu xalaal yahay. Sidoo kale waxaa jira maaragtay xadiisu soo saaray Ibn Maaja min xadiisi Anas laasna werinayo, wuxuu leeyahay: kaana aswaaju nabiy sal ly slam yatahaadiina aljaraada fi ladbaaq. Haweenka nebiga waxay ahaayeen kuwo isugu hadiyeeya saxamo ayaxa isugu hadiyeeya, saxan ayax ku jiro ayay mid kale u keenaysaa, waa u hadiyeynaysaa. Marka haweenka nebiguna waaba isu hadiyeyn jireen, guriga nebigaaba laga cuni jiray alayh salatu salaam. Saxaabaduna waxay leeyihiin toddoba duulaano nebiga aan raacnay, toddobadaba ayax baan cunaynay. Saas wey. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa a'imatul arbaca waxay isku waafaqeen inuu xalaal yahay, ma garanaysa, ama ha dhinto sidiisa ha u dhinto, ama adigu soo qabso, ama nin majuusi alkitaab ha kuu soo ugaaro, ama muslim ha kuu keeno, ama qayb ha laga goy maan laga goynin. Hay, waxay ka mid tahay waxyaalaha baktigiisu uu xalaasha yahay. Haddaad hesho isagoo daatoo baktiyey, waa iska guranaysaa, waa cunaysaa, inaad gowracdaa shardi maaha. Isaga iyo malayga iyo waa xalaal. Uxillat lana almaytataani waddammaan bi nabig alay slat salaam. Laba meyd baa laynoo xalaalay, laba bakti baa laynoo xalaaleeyey. Maxay yihiin? Alsamaku waljaraad, waa malayga iyo ayax. Malay haddaad baddu soo tufta hesho waa iska qalanaysa, ma garanaysa. Ayax haddaad aragto meel inta ku daatay bakbaktiyey, waa dubanaysa, waa cunaysa. Inagu laakiin hilib baa Ilaahayna siiyeyo, waaba la yaabanahay waxaas. Dadka aan xoolaha lahayn waxaas iyagu Afrikadan haddaad aad aaddo waxaad arkaysaa waxa bahal dhulka dul maray oo dhan waa la cunaya. Afrikada haddaad tagto, Mozambique iyo meesha la yidhahdo Congo iyo Zambiya iyo dadka tagaan, wax alla waxa dhulka dul maro bahal waa la cunaya. Dadka xoola ma leh.
Innagu laakiin Ilahay haddaan samayna, xooluu Ilaahayna siiyeyo, waxaanaan ba la yaabanahay bahalada la cunayo baan la yaabanahay, laakiin adduunka waa la cunaa waxaas. Shiinaha hadda dadka ka sheekay waxa lagu leeyahay wax aysan cunayn ma laha, mas iyo bahal iyo shimbir iyo iyaga waxba xaaraan kama aha, doofaar iyo ey iyo ma garanaysa dameer iyo waxay kastoo cunayaan iyagu dee waa diin ma haystaan, marka kuma dayan karo. Laakiin inagu ayax uu ku jira waxyaalaha inoo xalaalayo. Waxaa jira xadiis kale oo soo saaray Imaam Axmed ibn Maaja min xadiis Cumara, wuxuu leeyahay nabigu alayh salatu wasalaam, xadiiska haddaan sheegayna wey: uxillat lana almaytataani waddamaan, laba meyd baana loo xalaalay, laba bakti iyo laba dhiig. Labada meyd waxa weeye falmaytataani aljaraadu walxuut, waa ayaxa iyo malayga, waddamaani labada dhiigna alkabdu daxaal, waa beerka iyo beeryarada. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay jaraadka la yaqaano waa midka mashhuurka oo ayaxaas kaas wey la yaqaano, waa la cunaa. Nabigaa la weydiiyey ayaxa, markaasuu yidhi anigu mana cunayo mana xarimayo. Waxaa la leeyahay wuxuu uga tegey nebigu qoladiisu may cuni jirin, sida dabka iyo isaga iyo may cuni jirin, reer Xijaaz may cuni jirin. Marka macnaheedu maaha qofku hadduusan hadda adigu haddaadan ayaxa cunin ama dabka aadan cunin, macnaheedu maaha inuu xaaraan yahay, laakiin adigu ma cunno xarimi mayso. Laakiin marka xadiistaas ayaa sugaysa inuu xalaal yahay. وعن أنس waxaa laga wariyay waa khaadimka nabiga radia allahu canhu fii qisati alarnab, qisadii ku saabsanayd bakaylaha, alarnab oo bakaylaha, fii qisati alarnabi, qisadii ku saabsanayd bakaylaha, qaala wuxuu nebigu qaala wuxuu yidhi fadabaxahaa, waa gowracay. Yaa gowracay? Waxaa gowracay Abu Dalxa oo Anas adeerkiisa oo Umu Salaamo qabay ayaa gowracay Abu Dalxa. Fadabaxahaa, waa gowracay, damiirkaasi wuxuu noqonayaa Abu Dalxa gowracay. Fabacatha, wuu u diray, biwaarikihaa, sinteedii wuxuu u diray, ilaa rasuulillahi sal lla ly sl, nabigu u diray markii inta kale la cunay bakaylihii, sintiisii buu nabiga u diray. Faqabilahu, nebigu waa aqbalay oo waa qaato, waa ka cunay. Muttafaqun caleyh, xadiiska waa muttafaq. Kana waa bakayle. Haye, innagu dadka bakaylaha qasha waxaan nahay ninkaan bakayluhu qashaa oo lagu caaya soo maa, sagaarada iyo bakaylaha iyo waa xalaal weeye bakaylaha. Bakayluhu waxaan cawska ahayn ma cuno, cagaarka waxaan ahayn ma cuno, waa xayawaanka xoolahoo kale waay. Bahalaha ma cuno, qashinka ma cuno, cagaarkaa basuu cunaa, duurkaas inuu ku jiraa, ma garanaysa. Hadda waa la dhaqdaa magaalooyinka, waa la tarbiyeeyaa, waa la kala gataa. Marka xadiiskani wuxuu daliilu yahay muttafaq weeye oo Anas baa warinaya, waa muttafaq inuu bakayluhu xalaal yahay, bakaylaha in la cuni karo. Qisada marka arnabka uu soo gaabiya waxay ahayd qisada waxa weeye Anas baa wuxuu leeyahay anfajnaa arnaban, bakaylaan cayrsanay, wa naxnu bimari Dahraan, meesha la yidhahdo Dahraan, annagoo meeshaas marayna. Fasaca alqowmu wa tacabuu, dadkii baa cayrsada, markaasay daaleen. Fa akhadtuhaa, markaas anigu inta ka dheereeyaan soo qabtay bakaylihii. Faji'tu biha ilaa Abi Dalxa, Abi Dalxaan ula imi. Marka waa Abi Dalxa, waa hooyadiisuu qabay. Marka waa la gowracay, markaasuu gowracay, markaasaa la kariyey. Fabacatha biwarakaha, sinteedii wuxuu nabigu u diray, nebiguna waa ka aqbalay. Macnuhu saas ay ahayd. Marka bakayle iyagoo meel maray saxaabadu ay ceyrsadeen oo la soo qabtay oo la gowracay oo la qashay oo la cunay, ayaa sinteedii Abu Dalxa nebiga u soo hadiyeeyey, nebiguna waa cunay calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiiskaasi muxuu daliil u yahay? Bakaylu inuu xalaal yahay. Culammada waxay ku ijmaaceen bakaylu inuu xalaal yahay. Sidoo kale xadiis waxaa jira uu soo saaray Saxiix Albukhaari, wuxuu leeyahay ana nabiya sal alla alay slam qabila warakahaa wa fakhdahaa wa akla min, wuxuu nebigu aqbalay bowdadii iyo sintii, waana cunay. Xadiiskaas saasuu sii cadday nabigu inuu cunay oo maarat markii loo geeyey maarata. Xadiiska baabka wuxuu caddaynayaa bakayl inuu xalaal yahay, ijmaacuna saasuu ku guntamay, wax khilaaf ah inuu xalaal yahay oo ku jira ma jiro. Nacam, saas waay. Marka waa xalaal. Marka bakayle meeshaad aragto yuu kaa fakan, xalaal waay bakayle. Dad qalanaya haddaad aragtana hala yaabin, bakayluhu xalaal waaye. Ha odhan maxaad bakaylaha u cunaysaa, bakayluhu waa xalaal. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay radi allahu canhuma, ilahi raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi nahaa rasuulu llahi sal ly sl, nabigu wuxuu reebay. Markaan halkan waxaan ka geli doonaa waxyaalaha aan la cunaynin ha oo xaaraamta ah baan ka geli doonaa meeshaan. Nahaa rasuululahi, rasuulku wuxuu reebay, can qatli arbacin, afar dilidood buu reebay oo min addawaabi, daabadaha ka mid a. Daaba waxa la yidhaha waxa socda ama dhulka ku socda ama biiba ama annamlati, quraanyadii baa ka mid ah, wanaxlati, shinnidii baa ka mid ah, walhudhudi, shimbirkii dhoorka lahaa ee hudhud la odhan jiray ayaa ka mid ah. Shimbirkii Nabiyullaahi Sulaymaan Balqiisa iyo boqoraddii Sasaba joogtay usoo arkay weeye, nebiga Qur-aanka Ilahay kaga sheegay fi suurati Namal, faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghayb. Marka waa shimbir dhoor le wey, dhoor bushaas shimbiraha kaga duwan yahay, diilimuu leeyahay, shimbir qurux badan waay. Saddexdaa marka nebigu dulkooda waa reebay. Iyo maxay midka afraad kee weeye? Waa surad. Surad waxaa la yidhaahdaa waa shimbir weyn oo madaxa u weyn oo caloosha cad oo ugaarsada maaha, maarata madax weyn buu leeyahay iyo sanqaroor dheer. Wuxuu xasharaadka iyo bahalaha ayuu cunaa. Ha xataa shimbiraha qaarkood mar buu ugaarsadaa.
Innaga marka meelaheennan ma naqaano, meelahaas kale ku badan yahay. Waa shimbir madaxa weyn oo caloosha cad oo shimbiraha maqaarkoodna ugaarsada, bahaladan xasharaadkan ugaarsada. Kaa marka nabigu afartaas waa reebay in la dilo. Namla, quraanyadii. Quraanyada marka noocyo badan bay leedahay, mid yar yar, mid weyn, mid guduudan, mid madow, noocay kasta ha noqoto. Iyo wanaxlati, shinnidii. Shinnida waa taqaani, qur-aanka lagu sheegay iyo quraanyada labadaba. Walhudhud, shimbirkii hudhudha. Wasurad, saddexda hore qur-aankaaba lagu sheegay, qisas bay leeyihiin. Waxaa weye mid suurad, laba suuradood baa lagu magacaabay quraanyada iyo shinnida. Hudhudna waxaa ka sheegaysa suuratu Namal. Surad laakiin waa shimbir waxaa la madaxa weyn, af dheer, calool cad oo bahalaha cuna. Afartaa nabigu wuxuu reebay in la dilo. Rawahu Axmed baa xadiiska wariyey iyo Abu Daawuuda, Abu Daawuuda saaxib Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, xadiisku waa saxiix wey. Dayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa uu caddaynayaa in la dilo arrintan ayada ah af xayawaanaadka inay xaaraam tahay, sida quraanyada iyo wixii la mid ah, sida quraanyada iyo la mid ah. Dayib, shinnida Ilaahay qur-aanka waa kaga sheekeeyeyo, wa waxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashjari yacrishuuna, saas. Dayib, marka waa saas, sidaas marka waa arrimahaas marka inaan maaragtay aan la dilin. Waxaa laga qaadanaya xadiiskan marka oo in maxay aan la cunaynin, akligoodu inuu xaaraam yahay, akligoodu in la cunaa inay xaaraam tahay. Ha, maxaa la waxaa la urtoodu waa qurmuun tahay, waxayna cunaan bahalahay cunaan iyo waxyaalaha cun bay cunaan. Marka nebigu dilkoodana waa reebay. Dabcan marka dilkooda la reebay lamana cuni karo, lamana cuni karo, lamana cuni karo. Xadiisku marka wuxuu daliil u yahay inaan la cunaynin xayawaanaadkan afarta ah oo la xarimay cunidooda. Marka dilkooda la reebay, maaragtay, cunidoodana waa la reebay, cunidoodana waa la reebay. Waxaa leeyahay shimbirka la yidhaahdo suradka waa shimbir ugaarta oo afdheer, wuxuu hilibkana wuu cunaa, geedaha dushooda ayuu ku baryaa iyo meelaha waaweyn buu fuulaa. Saas waa bahalkan qulaanbaaga la yahay inuu yahana waa dhici kartaa, iyo mid ka sii waaweyn. Xadiisku wuxuu daabit u yahay waxyaalaha la cunayo ee xaaraamta ah ee xayawaanaad ka mid ah. Amarku waxa la dilay, waxa la amray dilkooda iyo waxa la amrin dilkooda labadaba lama cunayo. Shantii kuwa dilkooda la amro fawaasiqda ahayd iyaga xaaraam waay. Sidoo kale kuwa la reebay dilkoodana waa xaaraam, waa la mid oo hadda afartan ay ka mid yihiin, iyo wixii xasharaad oo soo gelaya, wixii xasharaad oo la mid ah ayaa soo gelaya. Magangooyo hadda muxuu gelaya? Xasharaadka wax qaniina oo urta qurmuun buu soo gelaya, soo ma? Magangooye ma la cuni karaa? Maya. Ayib. وعن أبي عمار waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Abi Camaar: qultu waxaan ku yidhi lijaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu: addabcu saydun huwa, dhurwaagu ma ugaarba? Dhurwaaga warkiisu waa dheri. Soomaalida qaar baa isku dacaayadeynaya, Sheekh hebel baa dhurwaagii baneeyey, dhurwaagii hala cunaa la yidhi, dhurwaa baa la cunaaya, mar baa aadba loo wada. Xadiiska caawaynu dul joognaa. Addabcu dhurwaagu saydun huwa, ma ugaarba buu ku yidhi. Yuu weydiinayaa? Jaabir bn Cabdillahi saxaabiyu weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi: nacam, ha, ugaar waay. Ugaar waxaa la yidhaahdaa cidoodka ugaarta duurjoogta ahee la ugaartee la cunaa la yidhahda, sida masalan garanuugta, deerada, ma garanaysaa, ama eela guduud waxaa tidhaahdaba, biciidka, geriga, maaragtay, waxyaalaha nooca sagaarada, waxyaalaha noocaas waxaa la yidhahdaa maxay? Sayd baa ugaar, waxaa la ugaarto, dameer farowga baa ka mid ah. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qultu waxaan idhi: qaalahu rasuulu llahi sal allahu alay waslam, rasuulkaa yidhi baan ku idhi. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, rasuulkaa yidhi buu yidhi. Ha, anigu ma odhane, Nebi Maxamed baa yidhi. War ma rasuulkaa hadalkaa yidhi inay ugaar yihiin oo la cuni karo? Haa buu yidhi. Marka rasuulkaa yidhi waraabuhu ugaartuu ka mid yahay. Ha, xadiiskan caawa dul joognaa. Marka waraabe warkiisu waa kaas. Waraaba haddii la ugaarana la cuni lahaa, waaba laga raysan lahaa, xoolahan uu dhameeyey iyo arigaan iyo waa laga raysan lahaa. Rawahu Axmed baa xadiiska wariyey iyo arbacatu afartii, wasaxahu Bukhaari, Bukhaarina waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan. Xadiisku marka waa saxiix weeye, xadiisku waa saxiix. Ayib, waraabe marka xadiiskan wuxuu leeyahay, xadiisku waxaan ka qaadanaynaa uu caddaynayaa waraabahi in la cuni karo, uuna ugaari yahay, ayna bannaan tahay. Culimmadu marka laakiin way isku khilaafeen, a'immada afartahay way isku khilaafeen. Fadahaba alimaamaani Ashaafici wa Axmed ilaa xillihaa. Culimmada bannaysay waxaa ka mid ah a'immada Imaamu Shaafici, Imaam Axmed. Soomaalidu haddee Shaaficiye weeye, waraabahana Imaam Shaafici inuu xalaal yahay buu qabaa, soo ma, oo la qalan karo. Imaam Axmedna saasuu qabaa, ilaa xillihaa bay qabaan. Maxay daliishanayaan? Xadiiska bay daliishanayaan, adabcu saydun wa jazaauhu kabshu musin. Waxay leeyihiin xadiisuu soo saaray maaragtay Xaakim oo sanadkiisu saxiix yahay, xadiiski Jaabir, waxay leeyihiin haddii xaramka ugaarta la dilo, qofkii xaramka ugaar ku dilaa beddelkeed Wuxuu neef wuxuu bixinayaa u dhigma. Marka waxaa la yidhi qofkii waraaba dila, xaramka ku dila, wuxuu bixinayaa maxay? Wan weyn oo geesalow bixinaya. Saas waay macnaha, saas waay, saas. Wuxuu leeyahay sidoo kale Tirmidi, waxaan weydiiyey Bukhaari baan weydiiyey xadiiska asaga ah, markaasuu yidhi waa saxiix, laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay, wuxuu qabaa inuu xaaraam yahay Abu Xaniifa. Imaam Maalikna wuxuu qabaa inay karaahiya tahay. Abu Xaniifa wuxuu daliishanayaa kullu dii naabin min asbaaci faakluhu xaraam, wax kasta oo mici leh oo bahalaha ka mid ah cunidiisu waa xaaraam. Wuxuu leeyahay marka waraabuhu mici buu leeyahay. Wuxuu kaloo daliishanayaa Awsaaci, wuxuu leeyahay culamaau Shaam waxay ku tirin jireen bahallada, cunidiisana way kahan jireen, laakiin wuxuu leeyahay qiyaaska waxaa ka muhiimsan in sunnada la raaco, waxaana saxiixa inuu xalaal yahay, ma garanaysa. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay maa zaala annaasu ya'kuluunaha wayabiicuunaha bayna Safa walmarwa min gayri nakiirin. Waktigii anigu aan joogay buu leeyahay, dadka waxaan arki jiray buu leeyahay cunaya oo kala gadanaya Safa iyo Marwo dhexdooda. Xaramka gudihiisa lagu kala gadan jiray, Safa iyo Marwo dhexdooda ayaa hilibka waraabaha lagu kala gadanayey oo la kala beeganayey. 2 kiilo ii saar, 3 kiilo ii saar, 4 kiilo ii saar, inta lasoo ugaarto ayaa lagu kala gadanayay buu leeyahay, min kayri nakiirin, iyadoon cidina ankiraynin buu leeyahay. Imaam Shaafici marka waa la socotaan oo caalim weyn buu ahaa, waktigaana culamo waaweyn baa joogtay waktigiisii, ma garanaysa. Marka wuxuu leeyahay wax ankirayay maba jirin buu leeyahay. Sheikhulislam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay inuu waraabuhu bannaan yahay cinda jamaahiir culamaa baa qaba, Maalik baa ka mid a, Shaafici baa ka mid a, Axmed baa ka mid a. Xadiiska inahaa saydun bay deliishanayaan, waa ugaar, in la cunana wuu amray. Carabta waliba waa jecleedo, waa ammaani jireen. Hal baa laakiin su'aal u baahan. Waxaa la leeyahay waraabaha kaasi, waraabahaasi wax ma dilo, wax ma ugaarto, laakiin waraabaha Soomaaliya xoolahana waa ugaartaa, dadkana waa ugaartaa, waa halis, waa khatar waay kan. Marka ma aqaan kolley, laakiin magacu waa isla xayawaanku, xayawaankii waay, xayawaanku xayawaankii waay, xayawaanku waa isla xayawaankii. Calaa kulli xaal adiladaasaa ku soo aroortay. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waxaan arki jiray iyagoo lagu gadayo maxay Safa iyo Marwo oo la kala beeganayo, wax culamo ah oo ankirayaan aysan jirin. Safa iyo Marwo waxa weeye adduunka dhan baa looga soo xajin jiray, soomaa? Xajka qaaradaha adduunka dhan baa laga soo aadi jiray, culamada adduunka dhan baa imaan jirtay oo meeshaasaa lagu arki jiray iyagoo waraabihii hilibkiisa la kala gadanayo, wax ankirayna ma jirin, ilaa axaadiis baa ku soo aroortay. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu isagoo su'ila, waxaa la weydiiyey radia allahu canhuma, can ilqunfudi, waxaa la weydiiyey kashiitadii ama caana qubta baasha la yidhaahdo, baashan qodxaha lehee habeenkii soo baxda ee qodxaha markii maaragtay qodxaha lehee sida xidigta u eg, xidig caana qubta, taasaa la weydiiyey nabiga. Alqunfud, alqunfud baa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamu. Qul waxaa tiri Nabi Maxamed, laa ajidu ma helayo, fiima uxiya ilaya waxa lay waxyooday, ilaya muxaraman xaaraam ma helayo wax lay waxyooday, calaa daacin yadcamu, ilaa aayadda uu ka hadlay. Faqaala shaykhun cindahu, sheekh agtiisa wuxuu ku yidhi samictu Abaa Hurayra waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh dukira cinda nabiy sal allahu alay sl, nabiga agtiisa lagu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu inahaa khabiisatun, way xun tahay, waa mid xun. Khabiisun waa qurun oo min alkhabaa'isi wax xun ka mid ah. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi in kaana rasuulu llahi sal slam, haddii rasuulka Ilaahay qaala haada hadalkaa uu yidhi, fahuwa kamaa qaala, waa sida nebigu yidhi. Marka hadduuba nebigu yidhi hadalkaas uu yidhi waa khabiisa, waa wax xun kashiitadu, ya nebigu waa siduu u yidhi. Xadiiskan waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud, sanadkiisuna dacfi baa ku jira. Albani wuxuu leeyahay cilladda xadiiskan ku jirta waxa weeye nin la yidhahdo Ciisa binu Namiila ayaa ku jira, isaga iyo aabihiisba waxay ahaayeen majhuulaani, laba nin oo aan la aqoon bay ahaayeen. Marka kashiito warkeedu waa xadiisku. Marka muxuu caddaynayaa? Kashiito ma xalaal ba mase waa xaaraam? Kashiito xalaal maaha, kashiito ha la qasho lama hayo. Xadiisku wuxuu caddaynayaa kashiito iyo caanaqub waxaa tidhaahdaba inaysan xalaal ahayn. Haddii la yidhi khabiis weeye, khabiisku marka xalaal ma aha. Nacam, saas. Ayib, culamada way isku khilaafeen baa la leeyahay arrintan baashan iyada ah. Qaar waxay yidhaahdeen baashan waa xaaraam, kashiito xaaraam waaye. Waxaa ka mid a labada imaam ee Abu Xaniifa iyo Axmed, xadiiskan bayna deliishanayaan. Waxay leeyihiin waa khabaa'if, Ilaahayna waxa xun waa xarimay khabaa'ista, wayuxilu lahum adayibaat wayuxrimu cala alkhabaa'ith. Labada imaam ee Maalik iyo Shaaficina way banneeyeenoo waa xalaal bay yidhaahdeen, iyagoo maxay qowlka Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka inay maaragtay soo qaadanayo, uu leeyahay aayaddaasi kuma jirto. Calaa kulli xaal masaladooda waa masala khilaafiya. Ninkii qiil rabana oo inuu qiil u raadiyana Maalik iyo Shaafici xaggiisa ha aado.
Ninkii raba inuu qasho bahasho ay dani ka geyn weydo, meesha qiil ha u doonto oo yidhaahdo Shaafici iyo Maalik baa qaba. Ninkii xarimayana Abu Xaniife iyo Axmed iyo waa kaas iyo xadiiskaas. Baabka halkaas iyaduna maraysa masale khilaafiya wey. Aimadu labana waa bannaysay, aimada afarta ah labana way xarimtay. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sal sl, nabigu wuxuu reebay can iljalaalati wa albaanihaa. Can iljalaalati, neefkii saxarada cunayey, saxarada neefkii cunayey nebigu waa reebay, iyo wa albaanihaa, caanaheedii muxuu reebay? Hilibkeedii buu reebay. Nahaa wuxuu reebay maxay? Can luxuumiha, hilibkeedii in la qashuu reebay, xataa in la fuuluu reebay, oo hadduu maaragtay neefkaasi yahay geel ama maaragtay in la qasho, hadduu lo yahay, hadduu ari yahay, neef saxara cuna in la qasho, caanihiisa iyo hilibkiisu nebigu waa reebay. Hadduu yahay geel lama fuuli karo, ma garanaysa, caanihiisana lama cabbi karo, lamana qalan karo. Intuu ah akhrajahu waxaa soo saaray arbacatu, afartii asxaabu sunanka, ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane. Waxasanahu Tirmidi, Tirmidina xadiiska xasan buu ka dhigay, xadiisku waa ansaxo, waa xasan wey. Jalaalo waxaa la yidhaahdaa neefka cuna wasakhda. Waa jiraa magaalooyinka xoolaha jooga. Waagi hore musqulaha ka dadku ma jiri jirinoo dadku bannaanka lagu saxaroon jiray. Waagi hore magaalooyinka musqulahan kadib baa loqotay, ama baadiyaha haddii la tago tuulooyinka iyo dadku bannaankaasi iska aadaa. Marka neef waxaa jira saxaradaas markay qallasho ayuu cunaya, maantana saxaradaasuu raadsanay, saxaradaan buu cunaya, saxaradaasun buu cunaya. Saxarada marka neefka cuna caanihiisana lama cabi karo, xalaal ma aha, ilaa saxaru cuno najaasuu cunay. Hilibkiisana lama qalan karo, lama qalan karo. Hadduu geel yahay, faras yahana lama fuuli karo. Marka waa la reebay geelii, lo'dii, arigii, xataa dajaajku waa ka mid. Dajaajka wasakda cuna waa la mid wey, waa la mid. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha xaaraamta ay soo gelaysa. Axaadiis badan baa ku soo aroortay oo xadiiskan shawaahid maaragtay u noqonaysa. Waxaa ka mid ah xadiis soo saaray Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Cabaas laga warinayo. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas nebiga ka warinayo: nahaa can shurbi labani ljalaala, nebigu wuxuu reebay neefkii wasakda cuni jiray saxarada caanihiisa in la cabo. Riwaayo kale waxay ahayd: nahaa can rukuubi ljalaala, neefkii saxarada cunaya in la fuulo nebigu waa reebay. Xadiis kaluu soo saaray Abu Daawuud, Ibnu Cumarna warinayo, wuxuu yihi nebigu nahaa can iljalaalati fi libili, wuxuu reebay neefkii saxarada cunayo geela ahaa an yurkaba calayha in la fuulo oo yushraba min albaaniha, caanaheedii la cabo. Saas waa. Marka xadiis kale oo asagana waxaa jira Axmed soo saaray, Abu Daawuud, Nasaa'i, can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi, wuxuu leeyahay: nahaa can luxuumi lxumuri, nebigu wuxuu reebay dameerihii dabjoogta ahaa, waa kuwa la dhaqdehe, xumr alahliya buu reebay hilibkoodii iyo caanahoodiiba. Caanuhu waa soo gelayaan. Iyo maxay? Waljalaalati, neefkii wasakhda cunayay, can rukuubihaa wa akli luxuumiha, in la fuulo iyo in hilibkeedii la cuno. Xadiis waxaa jira soo saaray Xaakim, Daaraqudni, Bayhaqi, min xadiisi Cabdullaahi bni Camr bni Caas, wuxuu leeyahay: xataa tuclafa 40 leylatan. Waataan idhi haddaaye waxaa jira xayawaan asalka xalaal ahaa laakiin sabab u xaaraam noqonaya. Neefkan xalaal buu ahaa asalkiisi, laakiin wuxuu ku xaaraam noqday wasakhdan najaasadan cunay, sooma? Wuxuu leeyahay xadiiskaas marka waxaa la calaf la siinayaa 40 beri baa inta meel lagu xiro waxaa la siinayaa caws. Marka wasakhdii baa ka baxaysa jirkiisa, wuu saaloonayaa, xalaal buu noqonayaa. Waxay leeyihi kaana Ibnu Cumar idaa araada aklahaa, markuu doono inuu cuno masalan digaag oo kale wasakhda cunta, xabasaa salaasa layaalin biayaamiha, 3 maalmood iyo habeenadu meel ku xiri jiray, raashin baa la siin jiray, kadibna waa la qalan jiray. Marka neefka haddii inta lasoo qabto meel lagu xiro oo caws la siiyo iyo caleen iyo nadiifa oo 40 beri la calfiyo, xalaal bay noqonayaan caanihiisii iyo hilibkiisii iyo fulidiisiiba. Laakiin waxaa keliya hadduu cuno xaaraam weeye, ma banaana oo lama cuni karo wey, ma cuni karo. Ayib. وعن أبي قتادة waxaa laga wariyey رضي الله عنه في قصة الحمار الوحشي, dameer farowga qisadiisii, faakala minhu nabiyu sal lla alay sl, nabigu waa cunay, muttafaqun calayhi. Dameer farowga qisuu lahaaye waa ka sheekaynanaaye, nebigu waa cunay dameer farow. Waxaa la yidhahdaa dameerka sibraha, sebra loo yaqaano ee ugaarta ka mid ah, kaas xalaal waaye isaga, waa dameerka durjoogta awey. Qisaduna waxay xadiiska waxaan ka qaadanaa marka dameer farowga inuu xalaal yahay oo la cuni karo, ma garanaysaa? Xadiiskuna qisaduna waxay ahayd Abu Qataada wuxuu leeyahay maalin maalmaha, sida ku sugan saxiixeynka isagu warinayo Bukhaari iyo Muslim, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid a anoo fadhiya saxaabada nebiga rag ka mid a aan la fadhiyo oo meel guri dariiqa Maka ku yaalla aan joogno, nebigana uu naga horeeyo, qoomkuna ay muxrimiin yihiin oo xaj ay u socdaan, cumro ama xaj ay u socdaan, anigu laakiin muxram ma ahayn. Caamul Xudaybiyana way ahayd markaas, Caamul Xudaybiyana way ahayd oo marka cumraa loo socday ayaa waxay arkeen dameer farow meeshaa bannaanka maraya. Aniguna waxaan ku mashquulsanaa buu leeyahay kab aan leeyahay baan tolanayay. Marka ima ay dhibin oo ima ma ay jeclaysan inay itusaan.
Markaasaan eegay buu yidhi, markaasaan istaagay oo faraskaygii baan soo qaato, faraskaygii baan soo kooraystay buu yidhi. Markaasaan faraskaygii fuulay, waxaan ilaawey buu yidhi warankii iyo jeedal ushii baan ilaawey buu yidhi. Markaasaan war waranka iyo usha isiiya, kuma siinayna dheheen, ilaa ma bannaana in lagu kaalmayo, wallaahi kugu kaalmayna dheheen. Markaasaan caroodo inta soo degay baan ushii iyo waxaan qaatay buu yidhi jeedalkii. Markaasaan faraskii baan fuulay, waa ku cayrsaday buu yidhi, waa ku cayrsaday. Kadibna waa sibra gooyey, boqnihii baan jiray, lugihii dambe aan jaray buu yidhi, waranka ku jaray. Kadib markaa waan soo gowraco, waan soo qabtay, waa la keenay, waa la karsaday, waa la cunay. Markaasaa waxaa laga shakiyey, war wuxuu armaysan xalaal ahaynoo muxrimiin baan nahaye, see baan u ugaaranay isagu, laakiin xalaal buu ahaa. Markaasaan wuxuu yidhi marka tagoogo iyo bowdaa nebiga u keenay. Markaasuu maaragtay nebigaan weydiinay, markaasuu yidhi wax ma ka haysaan? Haa. Markaasaan kuri nebiga tanaan ka hayna. Nebigu intii baa la siiyey bowdadii, wuu cunay marka isagoo muxrima. Markaasuu wuxuu ku yidhi ma jiraa qof u ishaaray oo u tusay ama ugu kaalmeeyey ama amray? Mayaan ku nidhi. Cuna buu yidhi, marka waa xalaale. Marka maxram haddii la yahay oo la ugaarto xaaraam wa, laakiin qof aan maxram hadduu soo ugaaro oo aan loo tilmaamin waa. Marka xadiisku wuxuu caddaynaya calaa kulli xaal in dameer farowgu uu xalaal yahay, ugaartana uu ka mid yahay, lana qalan karo, ayna bannaan tahay in la cuno. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.